Dhaafa haddaa rabtiin, xaqa jinka dhiga, dadka runta u sheega, runta Rabbigaa kugu jecel, hala cacabsanin. Malii maqlaya? Walaahi malii maqlaa, guys? Haa, maxaa kurbe iyo kadeed? Ani ilmo agoon ma korinooyo. Maxaan jiraa aabood 20 jir waaye. Aniga inaan dhaforkayga saan u qabsado diyaar uma ihi. Alxamdulilaah, yaraanaa ku dhalay, yaraanaa ku shaqaystay, ilaa hadda waxaygana waa ii shaqeynaa. Maxaa kaa galay? Kurbaya ku haysa maxay tahay? Walaahi ii kacmalay rabaa inaan noqdo falanqeyn, inaan inta usaa fadhiisto, garkayga gafuurkayga saan u qabsado sidii naag adduunka maqan tahay. Maxaa waxaa xamili karin iska dhig, abaay macaanto. Adduun maxaa xamili weyse dhig. Saa wax u qarsanaysid u qarsanaysid, waxaadan sheegi karin ka aamus, wixii sheegi kartidna abaay nafis. Walaahi ha iskurbeenin. Maxaa isqurxi, adduunkaaga qabso, waxaaga samayso. Maalintaa aragtid inuu adduunyo dhan kugu soo wajahdana, runta sheek abaay. Maxaa kaliya xamile haddaa ooshid oo dhibaatid oo rafaadid, cid bil-aadanoo ku og walaahi ma jirto. Haddaa maanta xanuunsan tahay oo dhimatidna, 3 beri lee lagu xasuusnahay: aa iblaayadii waa dhimata, Alaa u naxariisto, tii waa dhimata, Alaa u naxariisto. Yaa kale cid yaa kaabar hees? Beri cunugaaga oonaayo, kii kuu oonaayo oo ku iloobeynin ilmahaaga waayo, oo 5 daqiiq kadib wuxuu arkaa cunug ficiisa hooyadiis la ciyaaraysa, uu leeyahay: "Allah, hadday hooyada kuu noolaaleed maxaa kaa halaabays?" Meeqaa dhahda yaa? Meeqaa ereygaas dhahda yaa? Meeqaa ereygaas dhahda? Marka iyo leexda anaa rabtiin inaa waasiin oo dhiigkar ugu dhaco oo timaha oo xiixiirto, meelahaas ka boodboodo. Alxamdulilah, istikfaarteeda akhristaa, albaabkayga haddaa ka baxayan Ilaaha tala saartaa. Mar walba soo kacaayo, alxamdulilah, haddaa soo kacay anoo caafimaad qabo waa ku shukriyaa. Haddaa maanta wax qaban karo waa qabtaa, haddaa waayani waaba waaybo. Walaahi ninkii maanta wax haysta beri ma haysta, kii maanta xanuunsana beri waa caafimaad qabaa, kii maanta noolna beri waa dhintay. Yaa og? Cid og ma lahan. Aniga cidaa u gafa ma lahan. Cidda iyo ummadda ay igu diraysiin iska daaya. Xaqa runta ka hadla. Ma hadli kartid maho, aamus, afkaa qabso. Wallaahi ani waxa igubay oo iga hadalsiiyey, wallaahi bilaa wax kale ma ahan. Waxa iga hadalsiiyey oo iga oo aamusi waayo waxay tahay ereyga la dhahaayo qof walba wuxuu nacbayaa maho. Aniga adduunka waxaa u necbahay in lii dhaho ilmaheeday ka tagtay, way xooxoortay, geedkeed waa kala dhigdhigtay. Miya dadkan akhlaaq mala soo barin miya? Ya ani maanta waxa u rafaadayo aa u oonayo oo inaan Soomaali garab aa u weydiisano maxay tahay? Inay ilmahan kale ay iga fogaanin oo ani lay aa koriyo. Liano fiiri, qofka kuu korinaayo maantana asaa kuu soo jeedo, asaa kuu kacayo. Maanta haddaa adig bootar marsatid oo dhalaalka oo maqaayadaha fadhiisatid, waxba makuu tarayso. Maxaa ummadda u dhibe? Ummadda lama dhibo. Nin walbana nin ilmihiisa dheeldheel ku xooraayana ma jirto. Hooyo walba ilmaheeda danay ugu tagtay, midna xoogaa looga qaataa, midna danayba ugu tagtaaba. Oo kaligeed waxaa laga yaabaa korin karin oo wax siisan karin, liano cunuga mas-uuliyad waaye. Cunto kaa rabaa, caanihiisa, meeshuu seexan lahaa, caafimaadkiisa, labiskiisa. Beri waa nin inuu ficiisa la tartami karo waaye. Laakiin ilmo iska dhal ee ka tag ma ahan. Qof walba, nin walba ninkii ilmihiisa. Ana ilmahayga danaan kala waday, maantana waa kaay, maasha Allah. Aabahood waa isxiriirnaa, saaxiibaan ahana, waa isla kulnaa, waa qosolnaa, waa kaftanaa, maasha Allah. Yaana og? Cidnana ma ogo. Isku xishaadana, xisaabka Allah idinka qaaday. Hadda maxaa ka ogtii? Waxaa hadda aniga iga soo qalsiiyey waxay tahay si hadda way dhihi laheedeen le. Hadda saddexdaa hadda haddaa dhigi lahay, anaa Soomaaliya iska jooga, haddaa rabay inaad dayaco oo tuuro, anoo Soomaaliya joogo aan tuuri lahay oo dhihi lahaa shaqa iyo shuqul makulihi korsada aan dhihi lahay. An dad ma ka cabsaayede, dad maba ka cabsada. Ani Ilaahay weyno waaxidan ka cabsada, bili-aadan kama cabsada ani. Walaahi qof aa ka cabsada oo ilaa abuurto malahan.
Rabbiga oo adduunka i keensaday oo caafimaadkaas iyo quruxdaas isiiyey lee ka cabsadaa, Ilaahay lee caabudaa. Ani dad caabud mihi, ani dadna maka cabsahay. Intaa dad le intii ka fikiraa god le galaa. Ani wallaahi waxaa lagu leeyahay haanan cadowgaa kuu qoslayaa. Cadow ha qoslo, maxaa iga galay cadow? Wallaahi cadow waxa la dhahaa ma jiro, calooshaa le cadow eh. Dadka ku leeyahay cadowgaa kuu qoslaya, cadowgaasaa been waa, waxaas wax kama jiraan. Haddaan sheegaa, aniga haddaa rabo inaa nafiso waa nafisaa, haddaa rabo inaa khayliyo waa khaylinaa. Shaqa iyo shuqul cid ay ugu leedahay ma jirto. Anoo Soomaali joogo baa anoo hooyaday rabay inaa soo arko oo soo arki karo baa intaan diyaarad soo qaatay aa saddexdaa u imaado. See mar kale qof ilma ana aa dhalo loo korinin ya may ogtahay? Hadda aniga dagaalka iyo orodka iyo kheelada iga baxeyso ya ma ogtahay? Ma ogid. Anu oonay lay aragtay, waxaa tiri haa kuwaas ay kasoo tagtay, kuwaana ma daahahe way ka tegayahe. Saasaa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi inaa hadlo oo wixii maanta, wallaahi wixii maanta calooshayga ku jiro oo qalbigayga ku jiro, wallaahi Ilaahay unbaa og. Lianna waxaa ogahay haddaan hadda sheego waxaan cajal waaye, waa la duubaa, way maxaysan tahay. Ani maanta haddaa wax awoodi lahaa meel waxaa furan lahaa qol oo lagu nafiso. Dad badan baa dhibaato haysto, intaa meel u furo waa laisku ooyi lahay, qalbiyo waa laisku furfuri lahay. Nin walba hadda dhibkiisa oo qarsanaya. Waxaa arkaysaa qof inta loo imaado la wareysto oo adduunkiisa iyo wixiisa dhan lala inta la dhegeystaa laga tagaa. Hadda Ilaah kugu dhaariyay, cidda dariskaaga ka wardoon. Maanta ada waxaa laga yaabaa dheelo iyo adduunyo iyo kaal iska arag inaa cuntay. Cidda kugu dheganna waxaa laga yaabaa 3 beri ama isbuuc aysan wax cunin. Waxaa ka ogtahay? Wax ma ka ogid. Ma ogtahay? Ma ogid. Meeqaa caro cunayso? Ma ogid. Ha Ilaahay wuxuu ku yiri dariska xataa inaad ka wardoontid waa mogtahay. Irda uga garaacdo aad tiraahay xaalkiina maanta ka waramo. Naag waxaa jirto waxaa la lahaa hantiya haysatay, iriday saaga garaacdaa lahaa iyadoo cusbo haysato bay maalin walba ciddan waxay ka dooni jirto cusbo. Waxay dhihi jirto cusbo maa inuu yaala. See u ogaato ciddan inay wax karsadeen, inay baahan yihiin iyo inay dharagsiin? See u ogaato? Wallaahi ana haddaa ku sheegaa, qof walboo labisan iyo qof walboo dhoola cadeynayo, nin walba qalbigiisa wax ku jiro, qof walba qalbigiisa wax gubo. Qofaa dhaawacan, qofaa xariir loogu baxay, qofaa guur lagu xumeeyey, qofaa ilmo loogu tagay, qofaa dhibaato haysan, qofaa dadkiisa laga dilay. Wallaahi ana hadda maanta waa kaa waa qurux badanahay, waa labistaa maqaayadda maqaayad ka sareysa. Wallaahi mafaan ma ahaya. Maqaayad waxaa arkay ani intaa labisto isqurxiyo, ma is ammaanayba. Ani intaa isqurxiyo baa intaa meel fadhiisto baa koob shaah dalbadaa, 10 senti, $1 xataa maaha. Intaas waxaa leeyahay yaa yeelaya tris wax ma haysato, yaa yeelaya? Cid ma yeelayso. Qofku wuxuu ku leeyahay alla qurux badana, si u labisanaysa arag noosha, maxaa ka maqan oo qofku ku dhahaa. Ya garasho iyo garaadkana waa loo dhistaa. Hadda fiiri gabadha, wallaahi maanta haddii aan hanti haddaa wax helo maho abaal haddii la dhaho maanta, wallaahi bilaahi gabadha ii joogta abaal igu leh, inaa been sheegin. Ya qof waqtigiisa iyo noloshiisa iyo naftiisa kuu huray oo ilmaha kuu qabanoo ku dhahaya abaay anaa maanta garabkaaga taagan, ilmaha kuu celiyayo, orod waxaa soo qabsan kartid soo qabso. Fiiri qofka saas ku dhaha, qofka saas ku dhaha kabaran. Ya wallaahi haddaa maanta awoodo inaa bilad dahab u gadi karo, madaxaasa u saari lahaa. Baa waxaa dhihi lahaa abaay macaanta, jazaaka Allah khayr, abaala iigas shala. Hadda marka Ilaahay ilmaha waa la dhiibaa, waa la yeelaa. Walaa waxay dhahaysaa abaa ha dhiibin, ha yeelin, hanay qaadin, waxaa qabnay noola qabayaan, anaa ku haanaa, orod shaqaysay tiri. Soomaali garab weydiiso, shaqayso, iyaga markay wax ku qabtaan ilmaha anaa kuu ogaanayo, anaa kuu haanayo tiri. Ha ciisooni, walaashaa kula dhalatay iiga soo qaaday tiri, anaa kuu qabanaa, dhexda ii xiratay.
Iidaa abaalkaad janno Allaha ugu dhigi, mid khayr qabo ee ku faraxdo oo nolosheeda u qurxiyo Ilaahay ha u sahlo. Wallaahi bilahi, haddaa baxaayo iyo haddaa god galaayo way ila daba soconay gabadhaas Fardowso maho. Wallaahi bilaahi, dhididkeeda hadday saas dhehaysa xataa ma aragto, ilmihii wax makaan karta way siinay. Anuu oonayo isa ag fadhiistay, tiri: "Abaay, ha oonin, calooshaada xiro, naag karti lahaa tahay, aamus. Maxaa la dhahaa, ilmahaaga anaa ku haanayo, dadkaaga dhexgal, YouTube-kaaga duubo, ringid makaa rabi," tiri, "$1 xitaa makaa rabiya," dhahday. Soomaali Maxamed garab weydiisto, markay wax kuu qabtaan oo meel iska soo saari kartid aa ilmaha gacanta kaa saaraya, tiri, anaa kuu soo jeeda, anaa kuu haanayo, araday, tiri, shaqayso. Dad saas ee ma hele, ma hele, ma helaysid. Fiiriya, Soomaali iyo Somaliland aa kala nahnay. Nasabnimada iyo garaadka lacagta cunug gacanteeda saas uga qabatay ee socodsiisay, abaalay ay gashay, abaalka jana Allah ugu dhigay. Dadna waxay leeyihiin naagta xuntaa oo ilmaha u dhiidhiibaysid, yeeyeelaysid. Ana agteeda qiimo kale ay ku leedahay. Haddaa caroodo way ila caroonay, gacantaa qabtaa waawadaha. Haddaa dharagsana way ila dhargay, haddaa faraxsana way ila farxee, haddaa murugsana waa ila murugay. Dadka 3 maalin aa la kala bartaa: markaa baahan tahay, markaa dhiban tahay iyo marka jirantahay maa la dhahaa. Yah Fardooso, wallaahi maanta hataa abaalkaaga gudin, maalin waa kuu gudaa insha Allah. Maanta anoo niyad jabsan oo qolkayga haddaa ku jiro, urida iisa qofka isaga garaaca, iyada waa ay dhahaysa: "Atrisho, maxaa kugu dhacay? Soo kac, wax cun, wax yeel." Ilaahay iyada waxa uu baryaa mid khayr qabo, ku farxaday, ku degto, nolol qurux badan siiyo. Ilaahay qofka dadka ma ku ag fadhiyaya mogtahay, nolol qurux badan baa urajeena. Maanta anoo xaaladii haystaa, dad badan ay soo garab istaageen, intaa ugu mahad celinayaan. Dad badan communitiyadooda xataa ku dhiirigelinayaan. Waxaa arkay dumar iyo rag iskugu jiraan. Hadalka wanaagsan sadaqa waa mogtahay. Kan wax ku siiyey, kan wax ku siinaya iyo kan kale waa kaala qiimo badan yahay walaahi. Lianno fiiri, qofka wax ku sheegaayo hadalkiis weligaa, qof marka wax ku sheegaayo hadalkiis waa la dhegeystaa, waxaa lagala baxaa baruwa ku anfacee. Walaahi nafsiga iska ilaaliya. Qof daacad ku ah weligaa ha xumeynin, danaysta ha noqonin, dadka ha ku danaysanin. Qofka intuu daacad ku yahay, maalin Ilaahay wuu kasoo saaraa. Si walba oo wax aa u qarsanaysid oo qofkan qiyaamaysid, maalin uun Ilaahay indhahaas waa ku saaraa. Ani meeqa mara ah anoo been lii sheegayo, anoo lii qiyaamayo, anoo dhibaato lii geynayo, anoo wax kasta liigu sameynayo oo indhahaygana dar ku dheheen. Walaahi meeqaa arkay. Marka alxamdulilah, aniga maanta haddaa nolosheyda alfaxmaale ilaa albaqar niiga sheekey lahay, lianu anile nolosheeda iyo dhibaatadeeda ka sheekeeyey, cidna wax ma ii qabanayso. Waxaa laga yaabaa waxaa xamili karin inaan ii sheegay oo maanta aa dhahay: "War maanta qurbaa joogtaaye, waxaa ma qarsan kartid sheego." Waa idin sheegtay, calooshaa nin kala furtay. Walaahi dad badan waxaa jirtaa an garab aa weydiisto oo wacay oo ilaa hadda iisoo jawaabin, oo anile intaan xishooda masjidkayga tirtiraa arkay. Walaahi maa wax idinka qarinayn. Ana calool ku qaad ma aqaano, dulmi ma aqaano, kibir ma aqaano. Ya qofka haddaa ka fiicanaha waa wanaajiyaa. Walaahi liannu naftaa meesha jirta ma ogid. Fiiri, qofkan adoo caanayo oo dhibaateynayo, beri haddoo nafta ka baxo, adaa beri ka shalaanayo, ma ka seexan kartid, ma ka hooyin kartid, adduunyo ma ka qabsan kartid. Ilaahay dulmiga raali kama ahan.
Xaqa haddaadan simi karin, iska aamus, afkaa xiro. Hadda ani dad iga dhibaateysanaa jirto, dad ani iga dhibaateysanaa jiraan oo wax loo qabanin. Ana hadda weligay cimaamad ma isku dayin, hal maraa isku dayay, waa iska dayay. Haddadaan nila hadlaayo waxaaba diyaar u ahay wadankan inaan ku guuro. Waxaa la dhahay meeshaa ku dhibaatootid waa laga tagaa. Horta alxamdulilah, maanta gurigaan ka deganahay. Kiraa lagaa rabaa, nololaa lagaa rabaa, adduunyaa lagaa rabaa. YouTube-ka maalin waa toosan tahay, maalin lama toosno. Ya bil walba guriga ay kiraa lagugu daraa, yaa ku og? Cidna kuma oga. Hal maalinaa qof garab weydiisay, ciilu kugu dilaa, waa xanaaqay, cirkii dhulka furkaa tuurnay, waxaa doontaa ku hadlay, waxba kama qaban. Marka aniga ummadda ha igu dirina, waxaan ay iga duuweysiin iga daaya. Ani ilmaa dhalay, ilmahey mustaqbal ay leeyihiin beri. Waxaan cadal waaye haddii wax baxayaanne Saado Cali iyo dadkii hore naga horeeyeen oo ya oo hadda dhinteen aa muuqaaladooda ka bixi lahaayeen oo ilaa hadda heesahooda la warwareejiyo. Meeqaa hadda dhimataa heesahooda la warwareejiya? Ya ani maanta haddaa buug qisooyinkii buugga ku qori karaa, ma ka sheekeeyo, ma ka hadlo. Ya waxaan cajal waaye. Beri cunugaaga markuu arko wuxuu leeyahay, "Allah, hooyadeen rafaadkaa may soo martay." Walaahi qofka qalbigiisa ilaali. Hadalkaaga miisaan ha lahaado, afkaaga amaan ha laga helo bis. Weliga Allaha qof dhibaato haysato views ha ku raadsanin. Walaahi qof dhibaato haysto weliga Allaha views ha ku raadsanin. Qofka haddaad wax u qaban karin, u duceey, Ilaahay u bari. Laakiin qof asigiiba oo xaalad u baahan oo garab istaag u baahan oo nolol u baahan baa intaa meel usoo fadhiisataan aa caynaysiin, adoon aqoon u lahayn, adooba dembi kaa gelin oo xumaan kuu geysanin, aa meel usoo fadhiisanay, waa caynay, waxaa doontaa dheheen. Ana hadda fiiri, mar walba ereygaas hadda maanta dhanna waa ka hadlaya, haddana waa ka hadlaya. Qalbigeyga aada u taabtay. Dembi ay gelosiin, beena ay sheegteen. Waxay dhahdeen ilmay hortay. Ah, waxay dhahdeen ilmaheeda tuurtay, ilmaheeda ka tagtay. Please, ereygaas mar dambe yaa la dhihi. Ah, ereygaas waa dhibsaday. Ana i caaya, sharmuuto waa i dhahaa, dhilo waa i dhahaa, kalaabay gasaa i dhahaa, qamriga cabtaa dhaha, waxaa doontiin i dhaha, laakiin ha i dhihin ilmaheeda tuurtay. Ha maanta anaa waxaa jecel inaa kulligood intaa isku soo aruursado oo hal meel keensada, anaa jecel. Ha walaahi anaa jecel, because aan weli horumar ma gaarin, horumar ma gaarin, magacayga ma ka faa'iidaysanin. Maanta ganacsi ama business ma sameynin. Weligay qof waxaa haysta ma ku mashquulin. Waxaa dhahaa Ilaahayow, waa ku ducaystaa inuu Ilaahay maal xalaala oo sadaqa ka baxsan kara oo ummaddan wax ka siisan kara oo beri maanta dad ani iga liita oo aan sii kara inuu Ilaahay isiiyo. Waxaa ku fasahaado inuusan Ilaahay isiinin. Maanta waxaa aaminsanahay qof walba oo la imtixaamayo inuu Ilaahay jecel yahay. Anaga maanta bili-aadan aan ahna, daciif aan ahnay. Ha daciif aan ahnay. Waxaa daciif ku nahnay meesha Ilaahay ugu ordi lahayn bili-aadana usoo orodnaa.
Leanna qofkan Ilaaha wax siiyey, adigana Ilaaha wax ku siin kara. Ha? Ilaahay aa wax ku siin kara adiga. Wallaahi waa i ciisheen, waa i xumayseen, waxaa rabtiin ay dhahdeen, waa idinkaga aamusay. Xaqay maka cabsaysin? Ha? Xaqayga maka cabsanaysiin? Ha? Xaqayga maka cabsanaysiin? Ilmahayga iyo nabadgeliya, noloshayda faraha iga qaada. Haddaa wax laga qaban karin, faraha iga qaada. Maxaa qol iga soo furanay? Maxaa waxaa ogeyn igu caanay? Maanta waxa la oonayo oo la murugoonayo aa u dhahooyo ya ilmahayga maaho saddexdaa yar yar. Saddexdaa yariiska leemahana ya haddaaba aan awoodi karo ya inaan kulliga soo wato oo guri weyn dego oo magacii ganacsi sameysto oo adduunyo qabsada, anaa jecel. Maanta ilmahaas ay dhoosiin iyadaa tuurtay, iyadaa dayacday, anaa jecel inuu sariirkeyga kasoo kaco. Maxaa ka ogtihiin? Dan iyo daruufaa dadkan kala waday ma taqaanaa? Dadaa hooyadood 10 sano, 30 sano, 40 sano kala maqan. Maalintuu Ilaahay kuu qoro inay ilmahaaga kula joogaan, way kula joogayaan. Ha? Maalintuu Ilaahay wax kasta kuu qadaro, wax walba xag Ilaahay. Ani maanta inaa soo ooyo oo soo hadlo oo biil lii siinin, Ilaaha qadar. Inaa inta soo fadhiista aa ooyo, aa dhaho Soomaaliye, oo idinkana ay ii kacdiin, oo qaarna intay qolal iga soo furtaan ay i caayaan. Ilaah xaggiisa qorneyd. Wax kasta kugu dhacaayo 1000 sano ka hor aa la qoray. Maalintaa dhalinaysa aaba lagu qoray inaa rafaadaysa, inaa raaxaysanayso. Rafaadka raaxa ka dambeysa. Wala anoo dad wanaajiyey, dad soo dhaweystay, madax saartay. Walaahi ana icaaya waxaa doontiin idhaha, laakiin waalidkayga iyo ilmahayga ha iga soo marin. Walaahi ha iga soo marin. Hadda ma jira qof oo inta ilmihiis lacaana oo meel fadhina iska aamusan? Ma jiro. Walaahi abaaye, aboobe, ani mani dhooyo abaaye iyo aboobe. Maxaa ka naxariis badan walaashaada ahay? Ilmahayga iyo nolosheeda faraha ka qaad haddaa wax ii qaban karan. Waxaa ahayn adi igama dhigi kartid, laakiin ha igu caanin. Maalinta yoomal aakhir oo lagu weydiina. Walaahi Soomaali ma la qancin karo. Adile oohe, adile stress kugu dhacaa, adile waalanaa. Qof walba beri markaa dhimatid muxuu kuleeyahay? Abaaye, alaa qoftaas qaladaa dhahay, se ii cafiye, se ii yeele. Ilaaha hor istaage, Ilaaha barye, waa calaacale. Walaahi social media waa igu ciisheen, xirtiin ay dhahdeen, qalbi xanuuna ugu rideen. Idhaafa.
Walaa fiiri, ana shalaa ma fiicna mogtahay. Walaahi maanta waxaa ka shalaanaya waxay tahay, haddaa maanta social media ku jiri lahayn, dhuusada aa dhuusay yaa ogaa lahay? Ha, dhuusada ana aa dhuusay yaa ogaan lahay? Cidna ma ogaan lahayn. Cid ma ku ogaan lahayn. Maanta markaa magac leedahay, fiiri, waa fikirey, waxaa ka fikiraysaa wiilala kula dhashtay, aabbaha magacuu leeyahay, odayaaluu dhexgalaa, daduu dhexgalaa. Beri waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Ah, hebel gabadhi ma xasuustaa? Ninkaana dhalay." Ereygaas la dhahayaa xanuun ah. Aad ilmaha ka hadlaysaa. Waalidka fiiri, oo markii la dhaho ilmihiisa qoftaa heblaayada meesha markiis ama meel hebel ku jirta, ninkaanaa dhalay. Aan waa dhibay cideyda anoo inta kasoo oonayo. Haddaa walaahi gabadha qolkeeda waa daawanayo, commentiga qoraayo, miya arkaysa? Commentiga qoraayo, waa qoslayo, daacaday iga ahayd. Hooyadeeda oo oohay, 40 jir waaye, weeweyneed, ilmaheeda meelaha kusoo kala tuurtuurtay, geedkeeday kala dhigdhigtay ee ku dhahee, maxaa abaa igu caahay ana? Ah, ada hadda daraad nin markoo kaa dhintay ma oohayno? Waa oohaysa daraad. Anaaba waxaa ka fikiraa, maadaama magacaa leedahay, maxaa qabsan kartaa, maxaa samaysan kartaa, see u dhaqaaqi kartaa? Walaahi inaa baxaa rabe, wadanka tagaa rabe, shar wadankan qumay waaye. Walaahi shar aa u arkay, inaa ka tagaa rabe. Markii wixii dhan isku aadistay, magaalada dhan waa isku khasmatay, hawada dhan dagaalaa dhac, diyaaradii wixii dhan waa isku khasmatay. Walaahi ciil cunaha, ciil darteeda ee walaahi ii kala go-an tahay. Dadkii oo adiga oo Soomaali ku ahayd aa kaa been abuurinaysa, xaqaa ma kusoo dhicinayaan, meel kusoo istaagaa wuu ku caanayaan, waxay doonaan ku dhahayaan. Beri wixii markii lasoo duubo anoo iga hor imaanaya, qofka saameynta ku yeelanaysa aniga. Walaa maanta anaa waxaa dhahoyaa, yaa Rabbi, Ilaahu noloshaa maanta ku jiro mid kasii qurux badan isii. Waxaa ka fikirayaa ilmihii inaan hal meel iskugu keeno oo hal meel ku wada noolaadaan, nolol qurux badan ii galaan. Laakiin adigii oo magac leh oo dhaqaaqi karin oo wixii wax aadan ka sameyn karin oo haddana markaa qof walba aa wacid, walaalo inaan ku imaadaraa, waxaa kula duubaa dadkii adigana inta waxaa kala kulmaysaa, inta waxaa kala kulmaysaa shacabkii dadweynaha, waxaa kala kulmaysaa xaggee u orday. Ani hadda badaa ku jiraa, dabaalna makasaabara ugu baxsadaa laahay rumartii mise been? Bad aa ku jiraa, baddaaseeti ama waa ku dhimanaa ama waa ka badbaadaa, labadaasaa taaganay. Hadda qof waxaa noqday oo dhexda ku dhintay, walaahi qof dhexda ku dhintay aa noqday. Laanoo qofka jihada ma aragta, labada dhinac hadday ka waxaysataa, qof markuu badda galo uu dawaasho, waxaa badbaadinayso baasha badbaadada la geliyaa, badbaadinayso intaa. Ana hadda Ilaahay leyba ana wax weydiisana walaahi. Hadda fiiriya, hadda haddaa baxo, naag kalaa qol iga soo furnaysa, maxay ka faa'iidaya hadda?
Adduun aabeed wasta waa. Walaahi bilaahi. Saa camal waa markay hooyo waalato, saa camal waa maray baxsato, markay weyso ee daasho way waalan tahay. Meeqaa hooyadood qabaalan, meeqaa hooyadood ku jiran, meeqa aa hooyadood intay meel la fadhiya oo xanuunsan dhahaya "Ilaahayow ii caafi", oo hooyo ilmahaas madaxooda ee rafaad u martay. Yaa og? Cidna ma oga. Hadal badan haan ma buuxiso, ma fahantay? Soomaaliya aniga haddii garab lii siinaynin oo waxa lii qabanaynin, ammaankaas ha lii siiyo. Aniga dad ma soo caanin, dad ma soo aflagaateynin. Nin walbana maalinu Ilaahay kasoo hadalsiinaa. Weligay anuu dadku dhiga ma aragteen. Weligay intaa meel soo istaa wax ii qabta ma dhihin. Weligay ma dhihin waxaasaa u baahan hala ii sameeyey ma dhihin. Maantana idinka oo Soomaali Maxamed, idinkaa garab dadka istaagi kara. Idinkaa maanta magacaan ii yeelay, idinkaa maanta sharaftaana leeyahay ii yeelay, idinkaa maanta waxaa ahay oo in magaalada dhan laga kasoo oo layidhaho Atriisha Baadi waa qabtaan la dhaho, idinkaa iga dhigteen. Beema sheegaa. Marka idinkiina waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Marka haddan waa idin leeyahay, berin waa idin leeyahay. Walaalayaalo, waxaadan ogeyn ana ha igu caanin. Meelaa ilmo kasoo tuuray iyo meelaa ilmo kasoo dayacay ma ogadiin. Anaa nolosha la daal dhacayo, farahaas iga qaada. Walaahi waxaa bili-aadanka oo ka weysidnay Ilaahay le ku qaban karo. Dadaa wax ahayn aa wax walba la sameynaa, wax loo.